Waxa ay ku soconayaan amar meel laga soo farayo oo laleeyahay xaasid ku noqda aqoonsiga Somaliland. Waa saddex munaafaqadood. Saddexaa munaafaqadoodna waan idinku dhaaran karaya inay ku jabayaan. 190 tignika baanu qaybsannay. Ma didee hargoolow ha igu tumi durbaanada iyo daasadaa maran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiya dibad, meel kastoo aad joogtaan. Waqtigu ha idii wacnaado. Like-tiyo share-ta iyo subscribe-kana nagu badiya haddii Ilaahay idmo. Maanta barnaamijkeenna waxaanu ku bilaabanaynaa, waa ogtihiinoo magaalada Baran wuxuu shir ugu soo xidhmay nimanka la idhaho Harti Waqooyi. Haye, nimankaasi go'aamay soo saareen, go'aamadaasoo ay leeyihiin waxaanu isku qoray intanoo gaadhiyo, intanoo tignika ahoo waxaanu gelaynaa dagaaloo Ceerigaa baanu dagaal ku gelaynaa. Sheekadaasi waa sheeko aynu maqlaynay, go'aamo ka soo baxay. Haddaba waxaynu falanqaynaynaa muxuu ka yidhi Buur Madow sheekada. Shirkan yaa qabqaabinayey ee ka dambeeyey, qarash garaynayey? Waxbaynu iyadana ka sheegaynaa haddii Ilaahay idmo. Horta marka koowaad, shirkani wuxuu ahaa shir lagaga soo duulay siyaasiyiinta Xamar joogaa ay kaga soo duuleen Somaliland, iyaga oo maqlay Somaliland ayaa la ictiraafayaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa bilxaqiiqa ah ka dabada ka riixayey ee doonayay in adduunyadu aragto Somaliland meel shaqaaqa ka taagantay iyo dagaalo. Isaga ayaa been usoo sheegay oo ku yidhi meesha ayaa laydinku ictiraafin. Isaga ayaa yidhi gobolka Sool gobol kale kusoo darsada. Isaga ayaa yidhi taa way la socotaa Somaliland. Siyaasiyiinta Muqdisho joogta way sheekada si weyn bay uga dambeeyaan, waa la xaqiiqsan yahay. Shirka gudihiisa markaynu nimaadno, waxaa weeye horta marka hore uu qabiil shirayo, imika ay leeyihiin harti weynaan ku shiray, hebel harti iyo hebel harti iyo hebel harti. Waxaa weeye waxaa loo shiraa waxaad leedahay. Horta marka hore markaad saddex qabiil isugu timaadaan ama afar qabiil ee aad doonaysaan inaad meel ku dagaalantaan, waxna ay idinkaga dhintaan, dee waxa wanaagsan horta marka hore in meesha aad leedahay oo aad naf iyo maalba u hurto. Laakiin dagaalkani ay saxeexeen ay leeyihin waanu ku gelaynaa, haba saxeexaane, waa mid bilaa ujeedda ah, waa mid bilaa kajeedda ah, waa mid ubadkoodu un uu ku maran doono, waa mid ay kaga guuri doonaan un Ceerigaabo. Liannahu marka koobaad dagaalku waa siyaasi oo waxay doonayaan dhul lagu ictiraafo oo la idhaa Khaatumo waa laba waa gobol iyo badh. Waa talabaadee waxay kusoo duulayaan dhul aanay deegaanba ku lahayn, daara magaalada ku yaalla mooyaane. Waa ta saddexaadee waxa ay ku soconayaan amar meel laga soo farayo oo laleeyahay xaasid ku noqda aqoonsiga Somaliland. Taasina ma shaqayso. Waa saddex munaafaqadood. Saddexaa munaafaqadoodna waan idinku dhaaran karaya inay ku jabayaan. 190 tignika baanu qaybsannay. Wuxuu yidhi Gaarihi halkaa wuxuu ka yidhi: ma didee hargoolow ha igu tumi durbaanada iyo daasadaa maran. Horaa looga sii jawaabay taa, waxba ha goraya qaaqle. Markaa shirkaasi waxa weeyaan shir siyaasadeed, shir xaasidnimo, shir aan ka turjumayn danaha ummadda Geeska Afrika, shir aan ka turjumayn danaha ummadda Somaliland u dhalatay, Harti ama kuwa kaleba ha ahaadaane. Markaa bal horta waxaynu bartan ka daawanaynaa qodobada ka soo baxay shirka oo ay ku jiraan ereye gef ahi. Qodobadaa shirka waxaa iyana la socda ereye gefa oo ka soo baxay nin garaad sheeganaya. Bal horta dhammaantood halkan aan ka daawano.
Labada beelood waxa ay si wada jir ah isugu taageen difaaca iyo dib u soo celinta degmada Ceerigaabo. Shirku waxa uu magacaabay guddi ka kooban 21 xubnood oo loo igmaday fulinta go'aamada shirka. Shirku wuxuu guddoonsaday difaaca gobolka Sanaag in lagu galo magaca Harti.
Ee bilihii aynu soo dhaafnay maleeshiyada reerka kale ah Oo wax dallaa ayan u haysan dalka iyo dadka inay weerarto, ay weerar ku soo qaaday oo ku soo barakicisay oo dhibaataysay, inaynu difaacno, nafteenna ku difaacno, maalkeenna ku difaacno, annagu aanu idiin soo jeedino, culimadu soo jeediso, saraakiishu ay qaadato. Arrintaasi waa waajib ina saaran. Haddaynu ka gaabinno, waa dembi aynu diinta ka gallay, sharafta ka gallay, islaamnimada ka gallay, cirdigeena ka gallay.
Waa maqlayseen nimankaa iyo wixii ka soo baxay iyo gefka garaadada qaar ka soo baxay. Koonkan Allah iska leh, asaga ayaa maamula, asaga ayaa looga dambaynayaa. Cid aan asaga ahayn waxba kama samayn karto. Ninka nabadda taalla koonkan go'aan ku qaatay inuu balaayo ku bedelana, Ilaahay isagaa arka, waana lagu jabayaa shirkaa, waynuna ogaan doonaa. Haddaba muxuu ka yidhi boqorkii mucjisada, boqorka Geeska Africa? Isagana waa kane, aan daawano.
Haddaa janno lagu helayo iyo haddii aynu cadaab ku mudanayno, go'aankaa qaadateen ee qadhaadh ee suldaankii nabadda ee Suldaan Siciid Cabdisalaam go'aamiyey waanu u ladhaynaa, waanuna idinla qaadanay. Xukuumadda Somaliland waanu ognahay, waxaan aada uga xunnahay inuu shirkaasi dhaawacay nabaddii Madaxweyne Cire uu ka shaqaynayey ee shalayto wasiiradii iyo xildhibaanadu soo diray Ceerigaabo kaga dhawaaqeen. Waxay nabaddaasi dhaawacday qowlkii shariifka ahaa Madaxweyne Deni uu kaga dhawaaqay meesha la yidhaahdo Boosaaso ee uu nabadda ku jeediyey oo yidhi: "War Ceerigaabo nabad ha loo qaado, war Ceerigaabo nabad ha loo ogolaado." Cid kasta oo nabadgelyada danaysa waxaanu sheegaynaa go'aankaas inaanu xagga yaga nabad u fadhinay. Saacaddaa laga bilaabo waxaanu u diyaar garoobeynaa dagaal, waxaanu u diyaar garoobeynaa difaaca dalkayaga. Waxaan leenahay beelaha Dhulbahante dal nagama dhexeeyo. Fiqifiliyay ku leeyihiin gobolka Fiqifiliye way joogaan. Ceerigaabo hadday guryo ku leeyihiin, guryihii aanu ku lahayn Muqdisho, Xasan Shiikhow, haddaad colaadda abaabulayso, Ceerigaabo waxay ka dhigan tahay guryihii aanu ku lahayn Muqdisho ee Kaasa Balballaare iyo Hodan iyo Bakaaraha iyo Howlwadaag aanu ku lahayn. Waxa weeyaan colaaddii markaan ay dhacday, Isaaq xoolahoodii way iibsadeen.
Waa maqlayseen boqorka, Boqor Buur Madow, waa mucjisada boqorada. Waxa uu yidhi dalinagama dhexeeyo. Waxa uu yidhi waxay ka dhigan yihiin daarihiina ku yaalla Ceeri Gaabo kuwaanu Xamar ku leenahay oo kale, daarna deegaan laguma noqdo. Wuxuu yidhi dagaalkana waanu idinla qaadanay. 190 tignikaabaad ku baaqaysaaye, nuclear baa la isla dhici. Meel sokaad ka hadlaysaa, waad dhowdahay, ma garatay? Waxa weeye maahmaahda ayaaba igaga daran oo cajaa'ib ah uu boqorku leeyahay: hadduu tuke qoom hogaamiyo, tuke hadduu qoom hogaamiyo, bakti unbuu la dul wareegaa, baktiga eygii eyda iyo waxaa unbuu la dul wareegaa, naf kale uma soo kordhiyo. Anna waxaan ugu darayaa, nima yahow, nima yahow, haddaa u xiisooteen dagaal, haddaa u xiisooteen balaayo, haddaa u xiisooteen waxaan Ilaahay jeclayn, haddaa u xiisooteen dal aydaan lahayn, niyo waajibka aad leedihiin baa laydin marin doonaa. Soo socda ayaanu leenahay. Intaa marka aynu ku dhaafno sheekada garaadada iyo shirkooda iyo jawaabaha laga bixiye boqorkuu ka bixiyey, saaka jiidaha Qorilugud iyo Shangeed ayaa iyaguna saaka nabada, wax ka dhacay ma jiraan. Waa lays hor fadhiyaa halkaa, qolo walba difaaceeda u xidhan, waa laysu diyaar. Waxa weeye Jamhuuriyaddan Somaliland iyo ciidamadeeda madaniga midna uguma jirto rikoorka weerar ay ku qaadaan ummad, balse waxa ay ku jiraan difaaca dalkooda. Waayo Ilaahay baan jeclaynba weerarka aada dhiig ku daadinayso, balse halkaaga markaad joogto ee lagu soo weeraro nin isdifaacayaa tahayoo dee shareecadaaba kuwa ogolaanaysa. Waad garata soo maaha? Waxaa weeye dulmiga iyo xaquna isuma eega. Markaa jiidahaasi saaka waa nabad.
Waxba kama dhicin, waase lays hor fadhiyaa, iyagana warkooda way la socon doonaa. Magaaladan Hargeysa, gudaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda waxaa ka socda tirakoobyada ciidanka, ciidamada kala duwan ee qaranka, asluubta, militariga, booliiska. Waxaa imika bilaabmaya maanta ama berito haddii laha idmo tirakoobka ciidamada asluubta, kuwaasoo ay tirakoobayaan guddidii uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. In yar iyagana halkan. Waa arkayseen baan u malaynayaa. Haddii Ilaahay idmo, waxaan intaa ku darayaa saaka gobollada dalka, degmooyinka hawdka, waqooyiga, maxaan ku dhahay, dhinac kasta saaka waxaa ka dhaqaaqaya ama ka dhaqaaqayba gurmadada kala duwan, hadday tahay ciidan qaran, hadday tahay ciidan madaniya, hadday tahay. Ilaa shalay baabuurta waa la isku dilayey. Ilaa iyo shalay ciidamada madaniga ah gurmadadoodu baabuurta way isku dilayeen. Intaasoo candhamaydlaa meel walba taagan oo la isku dilaya guudkooda. Rag tababaran oo SNM soo maray oo dagaal kale soo maray oo mid yacni lagu naaftiyo, mid walba soo arkay ayaa qulqulaya oo ka nastay dagaalada oo iska joogay waddankooda oo waxaaba aan dhagu dhigayn. Shirkaa laga shirkaa go'aamadaa laga soo saaray shirka Badhameed niyow dalka wuu baraarujiyey, aad baa loo baraarujiyey. Reer waqooyigu berigii ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamaysay, ninka la idhaha Gani oo wax dhibi jiray waxay u bixiyeen Diiriye, Master Diiriye. Wuu kiciyey dad iskaba joogay oo waxaaba ujeedin buu kiciyey. Morgan oo beri dambe yimi oo dadka isiri dejina waxay u bixiyeen Mooge. Haddaba waxaa leeyahay shirkaa Baran go'aamada ka soo baxay waxaa loo bixiyey Diiriyaha aw Diiriye, waa la hambabaray. Dowladda Somaliland ee cusubi iyadu mar walba waxay ku taagan tahay dhabaha nabadda. Guddiyaal nabadeed buu sameeyey madaxweynuhu. Waa ogtiin oo Sanaag way joogaan, waa ogtiin oo meel walba waa looga diyaar. Nabad bilaa shuruuda ayuu madaxweynuhu miiska soo saaray iyo golayaashiisa wasiirada iyo maxaan ku dhaha qaranka oo dhami, sulaadiin, cuqaal, maxaan ku dhaha culimo, maxaan ku dhaha nabad bilaa shuruuda baa loo soo bandhigay nimankaa. Meel walba guddiyadii loo diray baa jooga. Dee Ilaahow waad aragtaa, allaahuma ballaqtu. Dowladdu wadadeedii bay ku taagan tahay, waxay ku taagan tahay wadadeedii nabadda, waxay ku taagan tahay wadadeedii isu soo dhowaanshaha dadka, waxay ku taagan tahay waddadii wanaagga. Hase yeeshee haddii intoo la arki waayo siyaasadda Xamar gudaheeda ka taagan lagu dabaqo nolosha dadka Somaliland, waa isla mid dadka Somaliland bariyo galbeed. Haddii siyaasadda Xamar ka socota ee lagaga hortegayo ictiraafka Somaliland haddii lagu dabaqo oo ay niman waaweyne sidaa garteen, cidna kama haysato cidina. Dee waxaan ku ihi dembi kuma qabto wixii halkaa ka dhaca. Nimanka go'aankaa soo saaray baa le. Dowladda iyo dadkeeduba nabad bay diyaar u ahaayeen una yihiin, allana waa toogaa. Hase yeeshee ninkii belaayo isagu u diyaarahow, dee waad naasnaasin doontaaye soo soco. Waxaan se anugu kugula talin lahaa, war wallaahi nabaddu waa naas la nuugo ayaan la burburinin. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland, waxaan farayaa, waa taqaanin balaayo iyo nabadba. Waxaynu inagu mar walba ku taaganay waddada nabadda. Haddii la waayo nabad, xaq waxa u leedin isdifaaca qarankiina, dalkiina, dadkiina. Waxaan idin leeyahay isku duubnaada, mid ahaada, ha furfurmina, difaacada gala, rag iyo dumar heegan gala. Weerar culus baa ku socda dalka, waa weerar siyaasadeed, mid bulshoba maaha. Waa dad dabada laga riixayo, dad dana siyaasadeed lebaa waxaan wadaa. Markaa ummadda Somaliland waxaan leeyahay difaaca dalkiina u diyaar garooba haddii nabad la waayo weeye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.